Iyadoo guud ahaanba magaalooyinka Somaliland saaka looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, ayaa sidoo kale waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasaladaasi afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland ayaa isagu dah furay imtixaanaadka shahaadiga ah ee maanta looga fadhiistay dugsiyada ku yaala guud ahaan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Ka hor intii aanu bilaabmin imtixaanaadku ayaa waxaa ardayda goob fagaara ah kala hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, duqa caasimada Gabiley iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Tirada ardayda ku galaysa imtixaanka galaysa form fourka ee gobolkan Gabiley waxa ay yihiin dhammaan marka la isku geeyo form four marka la yidhaahdo 578 weeyaan. Ardayda fasalada sideedaadna waa 1038. Tirada guud waxay noqonaysaa 1616 arday baa imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017 2018 ku fadhiisanaya imtixaan. Guud ahaan sideed goobood bay ku gelayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya oo wanaagsan buu inoogu bilaabmayaa uu inoogu dhammaado.
Saaad la socotaan, maanta waa 30-kii bishii lixaad. Waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inooga bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa guud ahaan dalka inuu jawigaa wanaagsan ee nabadgelyada uu inoogu wada bilaabmo, inooguna dhammaado. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda waxbarashada uga mahad celinaynaa iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Run ahaantii waxaan rajaynayaa ardayda imtixaankan galaysa gobolka Gabiley dhammaantiinba inay si deganaanshiye ah oo ay ka muuqato kalsooni iyo uu dadaalkii ay u soo dadaaleen imtixaankaa inuu la mid yahay imtixaanaadkii hore ay u geli jireen. Sidaa daraaddeedna iyagoo ixtiraamaya ee mas'uuliyiinta ka socda imtixaanaadka iyo gobolka iyo iyagiiba kalsoonidoodaba, inay si deganaanshiyeelow galaan. Gobol ahaanna waa la tartamayaaye aynu guntiga dhiisha isaga dhigno oo nin walba kalsoonidiisii wixii uu soo bartay iyo tacabkii uu soo galay maanta uu ka midho dhaliyo.
Wax alla wixii aynu soo dhigannay iyo wixii hawl aynu soo qabannay, maanta waxaynu taagannahay inaan midhaheedii goosanno, soo ma aha? Arrinka keliya aynu rabaa inaan idinkala dardaarmo waxa weeyaan, qof walba waxaa taqaanuunbaad qoraysaa. Wax dhibaatihii ma jiraan. Hawsheennii way soo dhammaatay, waxbarashadii, hanjabaadihii iyo waxaan yaan la samaynayn iyo wixii way naga soo dhammaadeen. Maanta waxaynu taagannahay maxay? Gebagabadii. Qof walba intaad bisinka ku bilowdo wixii aad soo baratay weeyaan, wax kale ma aha. Waxaannu u soo kallahnay inaannu noqonno, inaannu idin tusno inuu nagu qaali yahay gobolka Gabiley. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rabaa inaad tartanka ka qayb gashaan.
Telefishinka caalamiga Kalsan oo isagu dareenkooda la wadaagay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkani ayaa ardaydii aanu la kulannay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Farxaan Xarbi Cige, maanta waxaan ka salaamaya dhammaan arday ku gashay imtixaankii koowaad ee shahaadiga. Waxaan kaloon mahad gaara iskale Ilaaha nagu sugay na soo gaarsiiya anoo oo caafimaad qabna. Waxaan kaloo maanta aad u salaamayaa Kalsan TV oo nagu soo booqatay. Waxaana Ilaahay ka rashaynaa inaan A+ keeno insha. Runtii iminkuunbuu bilaabmay imtixaankii, waa bilow, laakiin wax kale waxyaabo badan baa noo hadhay insha Allah. Intaan wax ka rashaynay Ilaahay si fudud noogu soo dhamayn kastoo imtixaankii koowaad uu noo.
Marka hore waxaa mahadale Ilaahay, mar labaad waxaa mahadale wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga ee Kalsan oo nagula soo dhan goobtaan imtixaankii ku gelinay. Haddaad dareenkayga ka dhiibto, walaa dareenkayga waa mid caadi ah. Waxaanu ka filanaynaa imtixaanka guul aanu ka soo hoyno iyo kaalimaha la geliyo mid ka mid aanu gallo, anagoo ah dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Waxaan kaloo waxaanu leenahay guul wacan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaar Gabiley.